Lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa waxaa hay-adda City Relief Organization ay deeq raashina gaadhsiisay qoysas danyara oo ku nool magaalada Shinile. Deeqdan ayaa waxaa laga helay dadka muxsiniinta, gaar ahaan qurba joogta u dhalatay gobolkan City, waxaana deeqdaasi ay isugu la guddoonsiiyey raashinka bariiska, saliid iyo sidoo kale timir. Kan maareeyaha hay-addaasi City Relief, mudane Ibraahim Cusmaan, oo nooga warbixiyey deeqdan maanta ay soo gaadhsiiyeen shacabka ama qoysaskan danyarta ee ku nool magaalada Shinile.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah, naxmadu nashkuru. Run ahaantii deeqdan waxaa soo diray walaalo qurbo jooga oo Yurub iyo Maraykan iyo Canada kala degan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Qaybtan waa qaybtii ugu horeysay. Berri toolana insha Allah qayb kalean qaybin doonaa. Qaybta ugu weyna insha Allah waa beri weyn hadduu Alla yidhaha biidni alkariim. Roobabkaabana joojiyey hadda, dadkaas ayay ahayd maaragtay xoogga inaan geyno. Marka intii Ilaahay uu u qorayna waan sii wadaynaa berri ilaa iyo sahan dambe insha Allah iyo Diridhab iyo agagaarkeega insha Allah.
Sidoo kale deeqdan la guddoonsiiyey qoysaska barakacayaasha iyo kuwa intoodu yarta ee ku nool magaalada Shinile ayaa aada uga mahad celiyay, islamarkaasina ka codsaday in sidoo kale iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysanna laga soo taageero ciidda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalahay qaaliga ah ee maxay ahaydeen nadusaa maxay ahaydeen bisha Rabadaan nadusaa codsaday, Ilaahay ha barakeeyo.
Magaaladeed ka imatay?
U daaye maad aragtaanay, waxaan ahay magaaladii maxay ahaydeen Cadayti baan ahay. Ilaahay ha barakeeyo, duco fara badan insha Allah. Ilaahay jeebkoogana ha u barakeeyo, Ilaahay annakana hana barakeeyo.
Aad baad umahadsan tahay.
Allaha liibaana inta deeqda noo soo dirtay, intan maxayada noogu tawaabtayna malaa'igtu garabkooga ha joogto. Intaa Ilaahay iyo malaa'igtuba raalliya ka ahaato. Waan baahnayna waa kuwa maxay ahayde noo keeneen, siday noogu keeneen Allaha u siiyo, Allaha u siiyo. Cadaaba qabriga Allah inaga nabadgesho. Ilaahay maxay cadaaba qabriga Ilaahay naga nukre nakirna Ilaahay naga nabadgesho. Ilaahay jannada kuwii ku kulma Allah naga dhigo, iniga iyo kuwa soo dirayba. Ilaahay midigtiina ha sarrayso, midigtiina ha sarrayso. Allaha liibaano. Waan ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jasaaka Allaahu khayran qurba joogteeda muslimiinta ee joogta wadanada kale, qurba joogta kale joogta. Inta cuduraan Allah caafiyo, inta dhuug, inta dheexa iyo inta dhiig iyo inta dhuuxaba Allah ka caafiyo. Caafaka Allah, shaafaka Allah, jasaaka Allaahu khayran. Waxaan ahay reer Garhmudug baan ahay, Garbaciise. Jasaaka Allah baan leenahay deeqdayna siiyeen. Ilaahay naga jasaay siiyo. Jeebkana Ilaahay jeebka inii barakee, jeebka Abu Hureyre Allah iniga dhigo. Jasaaka Allaahu khayran.
Bas jazaak Allah. Barnaamijkan ballaaran ee hay-adda City Relief Organization ay wado ayaa mid lagu caawinayo dadka barakacayaasha iyo kuwa intoodu yar tahay, kuwaasi oo ku sugan degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka gobolka City. Hay-adda City Relief Organization oo waxa ay barnaamijka Afuri Walaalka maanta gaadhsiisay 63 qoys oo ah barakacayaasha ku sugan duleedka Diinley ee ka tirsan degmada Shinile. Barakacayaashaasi oo ah galbeedka gobolka City iyo barakacayaal kasoo barakacay deegaanka Oromiya ayaa waxaa loo qeybiyey raashinka sida bariiska, saliidda, sonkorta iyo timirta. Waxaana uga mahad celiyey barnaamijkaasi barakacayaashaasi ka faa'iidaystay oo guud ahaan u duceeyey walaalaha qurba joogta ee soo diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin kuwiina ay wareysanayay iyo kuwa kale goobjooga iyo intay maqashaba, waa mahadsantihiin. Magacayga Cumar Fure Roblaa la yidhaa, odyahii galbeed baan ahay, qaybta Cadaytay, barakacan Diiley degan baan nahay. Halkaa buu Ilaah nagu ogyahay. Meeshana nin baa noo iibiyey 7 bilood ka hor, intaaba waan degannahay. Maxamed Xasan baa la yidhaa. Leefka in badan baa layga arkay. Dad 138 qoys baa ku nool. Waa kaad arkaysiin, maqal iyo muuqaal baa leeyahay. Raashinkana saakaana noo keenay, qolo qurbaha aan noo keentay, haayaday ka soo qaaday annagu ma garanayna. Raashinkaa oo noo tiriyo tiradeedii ku dhan baa ayaan arkaynaa. Waanigu ilaa mahadinay shacabkiina. Maad aragtay, saliiddii baa imika soo socota, saliiddii baa la duldhigi doonaa, saabaa lagu sii doonaa. Maadaama aan soomanahayna waraysigayga horey baa u bixinay ayaan u bixiyey.
Waana ku faraxsannahay keenkana noo keena.
Adeer, dhibaatooyinka halkan igu haysta ii sheeg bal, maxaa ka dhibaatooyinka halkan jira? Raashin joogtaa ma heshiin, biyo ma heshaan, waa maxay dhibaatooyinka halkan qabalaha Diinley lagu haysta?
Dhibaatooyinka joogtadii ahee saddexdii maad aragtay adduunyada ugu xumaydba wayna haysataa. Haraad baa kow ahaa. Haraadkii gabadh baa naga caawisay la yidhaaho Aamina Xaaji Abaar. Agabkii iibsigiisii iyo gacantii wax iyay noo soo dirtay. Xaggii dowladda fasixinteedii baa haatan yaa noo hadhan nooma imanna, taa waana naga caawiyey. Xag raashin joogtaana ma helo. Hay dadka hay-adihii iyo waxa unbaa xagxaganaa, waa go'nay unbaa nahnaa, mana qadno, wax joogtaana ma helo. Dowladda xaggan bay kusii jeedaa dagaalada. Annaga wax joogto ohoo haruurahoo noo yimaado ma jirto. Bini'aadanka wixii wax la baxaa sidaayoo kale wax noo keena.
Aad baad umadsantay.
Waxaan codsi diran lahaa dadkaas. Waa dadka tiradaa dhan, dadka degaanka nala yaalla ee akabaabiga yagana dadaana dhaami baa jira, cir baana laayey, dhaxan baana laysay. Ina naciisiyo dadka islaamka ele wax la baxayo, annagiyo dadka kale jaarka iyo aba ina naciisiyo gacan walaalo oo gacantan lamida aba ka macaan noo soo diro. Codsigeygaan ku darayaa inagoo iga raalli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta maasha Allah, waxaan horta u mahad celinaynaa horta Ramadaan Kariim baan leenahay walaalahana soo buuqday bartan aan joognay ee Diinley nagu soo buuqday, annaga oo ah barakacayaashii dhowr maado isugu jiray, in galbeeda iyo in kale oo Millennium Park 6 sano ka hor kusii jirtay, oo halkaa booskoogii jeedana intoo looga waayey halkaa ay dowladda kaga tegtay, oo 27 qoys ah oo halkan lasoo dejiyey oo walaal ugu tabarucay 7 bilood ka hor. 6 sanana waxay 7 sanana waxay kusii jireen Millennium Park, 7 biloodna hadda halkan bay ku jiraan. Walaalo kaloo ka yimiday Cadayti iyo Cundhufo iyo Garbaciise oo dadkii Canfartu ay ku xasuuqday ah, oo qaryada Shiniile iyo Dirraba intay u dhaxaysa ku daadsanaa, oo daadka iyo dacwadu iyo waraabuhu ay cunayeen, ayaa lagu soo biiriyey. Hadda 7 bilood bartan bay degan yihiin. Hadda ka horna walaalaha aan u mahad celinayni waxa ay yihiin walaalaha qurbaha noo jooga, walaalahaya ah, jiidhkayaga ah, tolkood aan nahay, walaalahood aan nahay, hooye iyo aabbaba, sida ay noo soo taakulaynayaan had walba. Doorkii labaad maaha, oo waa doorkii saddexaad bay ka dhigan tahay iyo doorkii labaadba. Marka ma cusba baan u jeedaa. Marka waxaan u mahad celinaynaa oon aad iyo aad oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad weliba aan ugu sii mahad celinaynaa oo ka shiyalaaba walaalaha qurbaha ee inoo yimiday iyo intay inoo keentay iyo intay u soo dhiibeen baan aad iyo aad ugu mahadinaynaa, aad iyo aad ugu mahadinaynaa.
Sidoo kale maareeyaha hay-addaasi City Relief, mudane Ibraahim Cusmaan Buraale, ayaa isna sheegay inay barnaamijkan sii wadayaan, islamarkaasina nooga warbixiyey guud ahaan deeqdan maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Ibraahim Cusmaan Buraale. Waxaan ahay kusimaha hay-adda City Relief oo runtii sanadkan qaaday ololihii loogu magac daray Afuri Walaalka. Marka maanta markii saddexaad ayaan ku qaybinay qabalaha Diinley oo u jira qabalaha koowaad ee Malkajabtu 2 kilomitir, oo ay degan yihiin runtii barakacayaal iskugu jira laba nooc, qaybtii Oromadu ay soo barakicisay iyo qaybtii maaragtay galbeedka gobolka City iyakuna laga soo barakiciyey. Maanta deeqdan xaggan aan ku qaybinay waxay ka koobnayd 61 qoys. Laba qoys oo ka baxsanaana runtii gooni ayaan maaragtay waxoogaa lacaga siinay, waana usoo dhammaystiri doonaa inta ka dhiman. Marka insha Allah 63 qoys ayaan odhan karnaa maaragtay dadkaan maanta aan xaggan aan ku siinay.
63 qoys.
Deeqdan waxay ka koobnayd bariis, sokor, saliid iyo timir.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Hay-adda City Relief Organization ayaa waxaa barnaamijka Afuri Walaalka ay maanta deeq raashin ah oo isugu jira bariis, saliid, sonkor iyo timir ay gaadhsiiyeen 25 qoys oo ku dhaqan goobta loo yaqaano Candhuuf Buuri oo ka mid ah santarkaasi Abco ay ka tirsan degmadaasi Ereer.
Kusimaha maareeyaha hay'adda City Relief oo ka warbixinaya guud ahaan deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. رمضان كريم. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Marka alxamdulilah, maanta waa annakaa soo gaadhsiinay, saad aragtaan, 25 qoys qorshihii Afuri Walaalka qaybtiisa City Relief oo walaalaha qurba joogtu iyo ku maaragtay iska xil qaadeen sidii ay maaragtay walaalahood usoo gaadhsiin lahayn insha Allah. Marka hadda saad aragtaan, reer kastaba waa la xaadirinayaa. Reer kastoo la xaadiriyana waxay kusoo ag fadhiisanayaan maaragtay bariiskii iyo sokortii, saliiddii iyo timirtii aan u diyaarinay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa walaalihii hawshaas gacanta ka geystay meeshay ka soo saareen inuu khayr iyo ajar iyo xasanaad ugu bedelo. Fadliga bisha Ramadaanna Ilaahay inuuna wada waafajiyo dhammaanteenba insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Sidoo kale qaar ka mid a shacabkan la guddoonsiiye deeqdaasi ayaa aada uga mahad celiyay walaalaha qurba joogta ee soo diray, gaar ahaan u duceeya inta xanuunsan, kana codsaday in loo sii joogteeyo maadaama shacabkaasi ay u baahan yihiin in adeegyada horumarinta sida waxbarashada, caafimaadka laga taageero.
Allah caafiyo, Allah liibaano, Allah intaysaba ka dulqaado. Waad mahadsantihiin iniguna, walaalihii jira Allah inaga dhigo.
Walaalo qurba joogaa keena.
Walaalo qurba joogaa noo keenay, ilaa oo nagu mahad qabnaa. Wixii cudurana Allah caafiyo, Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado, dabaysha Allah ka raaco.
Sheeg.
Xaliimo Cabdilla Shire.
Haye, maanta maxaa laidin keenay?
Maanta hay'ad walaalaha qurba joogtaa noo keenay raashin. Inta cudran ee xanuunsanna Allaha caafiyaan leenahay, inta noo keentay lugaha noogu keentayna Allaha liibaanaan leenahay. Waanan ku faraxsannahay, Ilaahayna hanoo taageerade.
Waad mahadsantahay.
Waxaan ku yidhi hooyo, Ilaahay horta Allahani liibaano.
Sii daa wejigo, haye.
Allahani liibaano. Horeeya Allahani liibaano. Maxay ahayda Ilaahay intaa in ka buuxan Ilaahay hanii dhiibo oo na baraariya ee qurba joogta noo keentay. Waan ku faraxnay. Inta bugta Allaha caafiyo, Ilaahay hali liibaano. Macaan iyo xadhaan Ilaahay kuwii wala jira Ilaahow naga dhig, Ilaahow na wanaa.